Xaqiiqatan qisadu qiso macno badan leh bay ahayd, na saameyn badan bay igu yeelatay xaqiiqatan. Beri dhoweyd aan galaya bay ahayd Sacuudiga, dabcan xisaarka ka hor. Anigu 2013da un baan tagay Dawxa. Qisada gadaal haddaan kasoo bilaabo si loo fahmo, dee Sacuudiga ama Carabaha gebi ahaanba Soomaalidu, ilaa maa raxima rabbi, fiisa rasmiya ma jirto inaad cimro ku tagto, kadibna iqaamad oo bog ah ama wax markaasi meesha lagu isticmaali karo inaad samaysatid, saa shaqo u heshid ama meelaa marta aad ka heshid. Marka laba magac baan ku joogi jiray. Mar waxaan haysan jiray raqam caa'ili, Xuseen Siidow lagu magacaabo. Kadibna nin daabit baa i dalbay inaan imaam u noqdo 2003dii taqriiban. Jibuutiyaan aaday, fiisa rasmiya uu ii dalbay. Magac waxaan ku imid haddana Xasan Cabdilqaadir, oo magaca waalidka xafidahu Allahu tacaala waracaah markaasuu ku joogay. Tiiyaan soo saartay marka Xasan Cabdilqaadir tiyaan ku imi Sacuudiga, fiisa iqaama lii sameeyey, muddan ku noolaa. 2008dii ayaa waxay noqotay in Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa waddankii aan ka soo tago, la iga soo tarxiilo. Marka tarxiilka qofka marka lasoo tarxiilo waxaa lagu sameeya ibcaad, indhaha faraa laga qaadaa, indhaha laga qaadaa, waddanka inuusan soo geli karin gebi ahaanba. Ama dadka qaar waxay dhahaen ilaa 5 sano. Anitaydu waxay ugu dhaheen 5 sano kadib aad soo gelaysaa, laakiin ma aheeno, waa gelitaan gebi ahaanba intaan noolahay aanan geli karin ama aanan ka shaqayn karin Sacuudiga. Subxaan Allah, Qataraan tagay. Markaan Qatar Ilaahay subxana wa taala ii sahlay 2013da, waxaan qaatay iqaama rasmiya iyo magacayga rasmiga ah, Xasan Mucalim Ibraahim Alwaajidi. Magaciiyaan iqaamo ku helay. Bacda mudda oo baabuur yeeshay oo nolosha alxamdulillah Ilaahay subxaana wa tacala sukay hagaajiyey, waxaan go'aansaday inaan soo qaato gaarigayga aan ku aado xaramka, yani can ariiq albar, yani dhulka inaan maro. Laba reer baa ii joogtay, waan dhaqaajinay Ilaahay fadligiisa. Caruur markaasi cunug yara iyo hal cunuga ii joogay yar markaasi, ilmaha intaanan keeninay ahayd. Waan baxay xuduuddii Sacuudi. Markaan tagnay, combyuterka waa lasbaaraashaa, fiisa fiisada liska checking gareeyaa, baasbooradii. Almuhim, baasboorkeyga marka la qaaday waxaa soo baxay magacii hore aan ku joogi jiray Sacuudiga. Daabitku wuxuu dhahay magac horaa jiray, haddaa magacaasi ku imaatid mumkin tactamir, waad cimraysan kartaa, laakiin magacaasi adoo keenin cimro kuuma taalo. Subxaana Allah, waan soo noqday. Laakiin awal markaan baxayay kuma bixin tawakul cala Allah, kuma bixin waxa weeyaan yaqiin inaan meeshaan geli doono. Waxay iga ahayd kuwaan ibcaad ibcaadun bay ku hayaanoo 5 sano ma geli karto, wax noocaasay sheegayaane, hal mar fiiri waddan dadkan waxay leeyihiin, iska fiirin bay iga ahayd. Anoo ictibaarsan ama yaqiinsan waxayga inay saxan yihiin oo de cid ireebi karta aysan jirin. Idan mutawakil cala nafsi wa cala alandima, lastu mutawakilan cala Allah. Bilficil haddii loo hadlo, waan soo noqday. Ilaah baan bariyey subxaanahu wa tacaala. Tikidkaan badeshtay, dee berigaan iska dhaafay, can ariiq aljaw aan biloway inaan ka galo. Tikidaan jirtay mubaasharatan, ana walcaa'ila kullana maca bacd, waan baxnay ilaa mataar Jidda aan ku degnay. Jiddaan ku degnay. Markaan saa u degnay, salaada maqribaa la joogay waqtigaas, waan xasuustaa. Salaadiiyaan tukaday bilyaqiinan, waxaan ku akhriyey maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Anoo macaansanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa, wamaa yaftax illaahu linnaasi min raxma, haddii Ilaahay ii furay inuun dadkaan celin karin, in Ilaahayna aan wax badan soo bariyey, musaafirka ducadiis mustajaaba ay tahay, tadaruc iyo duc iyo Qur'aan baan la imi. Markaan counterka tagnay, dabcan labadii reer iyo waxaan hormariyey wiilkii yaraan dhalay, Axmed, waa loogu dhuftay.
Anaa soo haray, baasboorkan dhiibtay. Nafsa almushkila, warqaddii way soo baxday oo waxaa la dhaha dee fii shay. Waxaa la ii xawalay ninka daabitka meesha haysto. Daabitka warqadihii loo geeyey, warqadihii fiiriyey, kombyuutarkuu fiiriye galay, ninkii wejigiisa isbedelay. Warqadii la igu celiyey qabla yowm, hal maalin ka hor, warqadii anoo berigii geli rabo oo dhulkaa maray la igu soo celiyey ayuu soo saaray. Markaasuu dha, warqadan soo ma jeedid, xaggaa gashay, waxaa lagu dhahay ma geli kartid, waa lagaa mamnuucay. Maxaad isu khasaarinaysaa dee inaad ticket jarato haddana waxaa weeye can dariiq aljaw ugu imaatay? Arrintaas maxaa kugu kalifay? Ma dowladdaad u malaynaysaa inaysan iska warqabin arrintaada? Warkaaga sheeg. Markaasaan bilxarfi alwaaxid si rasmiyan ula hadlo, waxaan dhahay, imaqal daabido, awalan anigu waan ogahay inaan laba magac ay jiraan, laakiin Sacuudiga maanta hadaf kale kama lihiyo. Waxaan rabaa inaan cimraysto biidn illaah, dan kale uma imaanin. Markii hore aan beriga aan ka galaayna waa iska galay oo waxaan isdhahay oon baroobay haddii kombyuutarka warkaaga soo saari karo iyo tawakul cala Allahi kumaanan bixin. Laakiin hadda soo maahan, ji'tu mutawakilan cala Allah, Ilaah baan bariyey, duco badanaan soo sameeyey, waa yaqiinan birabbii, walam akun biducaa'i rabbii shaqiya. Max u dhigmaan kula hadlay, waxaan ku idhi Ilaahay subxaana wa tacala kalsooni ku qabaa, ducaan la imid, insha Allah waana geli doonaa. Ninkii wuu isgalay oo akhadathu alcizatu bilithm, kibir uu ka dheefay warkii aan u sheegay. Aan u malaynaya inuu yaro ku jilicsanaan doono. Askariguu la hadlay, wuxuu dhahay, khalaas, ninkaas war kale uma bannaana, ha la xiro. Alboorada xabsiyaa jiro oo qofka marka waddanka ka yimid ka imaado warqadihiisa ay toosi waayaan, meelaa lagu xiraa. Wax yar kadibna ay aqrab tayaara, yowm yowmeyn waxay u noqotaba, aqrab tayaara lagu celiyaa. Meeshii markuu in la xiri raba aan go'aankay ay wada gaareen aan dareemay, labadii xaas iyo wiilkaygaan dib u soo celiyo oo Inter loogu dhuftay dukhuuliya ayaan dib u soo celiyay. Soo noqdan ku idhi, ma gelaysid. Midna can yamiini aan fadhiisiyey, midna can shimaali. Cunugii yaraa waxa weeyaan aan dhabta saartay. Lacala Allah an yarxamanii bihaulaai aducafaa, hal tunsaruuna waturzaquuna ilaa biducafaa'ikum. Ama iga khafiifiyaan aqala shay sijinka iyo xabsiga waxay sheegayaan. Ninkii askarigaa markuu yimi, daabit oo alif hal xarig u xiran buu ahaa, sigaar iska cabaayo, iska axwaalaysan. Tafaaja, wuu naxay, wuxuu dhahay, dee saacmal adiga xabsiyaa tahay, dadkan kula jira waxay yihiin ahalkayga. Waan ku weli cimraan u wada soconaa, dad family socnaan socdaan nahay, inaan cimraysanaan rabnay, cimradii waa noo diideen. Aqal shay nagu xareeya meel waxay tahay ghurfa cailiya noo raadiya, waddankeenaan ka imaanay, khatarteena noo celiya. Ninkii guduhu u laabtay, arrintii uu sheegay, ninkii waa lagu soo celiy. Waxaa dhahay, ma jirto gabdho waxba, dumarka waxba nagama geline, ninkaas noo xir. Way igu soo laabtay, si raxmad leh igula hadlay. Xafiiskiisaan wada galnay. Wiil yaroo wiilka dhalinyaro iska ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sigaarkii ka haraan rajeyna. Ilah wax badan baa u bariyey, u duceeyey, xaramka ugu duceeyey, nolol fiican inuu ku nool yahaan rajeyna insha Allahu tacala, maadaama uu noo nusreeyey. Wuxuu dhahay, yaa Xasan, anta shaklak, hadalku ku hadlaan ku hadlaa, anta shaklak kaatib lak cumra, adiga ishaartaadaan u jeedaa cimraa kuu qoran dha, waa cimraysan doontaa. Laakiin nacmal xiila, ninkan wuu cadhaysan yahay, ilmahan oo adig kula imaaday oo meeshan joogo waxaa u sheegtaa inay galaan Sacuudiga, ay waaxid ha istiqbaalo, adigana qolkan oo ragga loogu talagalay iigal, insha Allahu tacaala waa kusoo kicinaa, waad geli doontaa. Laakiin daabitkaanoon bixin meeshaan xalkuma yaalo. Waaba iska aaminayba Ilahay amarkiisa, warkiisaan ku qancay. De waa daalanahay min salaat aduhur, casirkii oo kalaan imaanay, isjiijiid iyo laalaab iyo waxa weeyaan intaasaan ku wada jirnaa taqriiban. Dee saaca 12 leylan markaan habeen waayo, waqti waayo. Ilmihii aan aabbaan la hadlay, waxaan dhahay, aabo, gabdhahaasii qabo, dee ha imraystaan, aniguna qadar Allah igu dhacay, arrintaasaa jirto, la soco. Almuhim, meeshii raggaan galay, Hurdaa bay qabatay oo sakiina ay ugu soo degtay oo waana daalanaa runtii, waa iska hurday. Saa 1 fi leyl, 2 ay soo dhowdahay, labadii habeennimo wax yar dhiman tahay, ayaa ninkii waxaa uu ku baraarugay nin lugta iga dharbaaxayo, dee isoo kicinayo, hurdada iga soo kicinayo, uu leeyahay, "Soo kac." Markaan soo kac, wuxuu dhahay, "Sheekh, ma heli kartaa qof ku damiinto inaad 10 beri waddankan joogayso? Waxaan u baahanahay qof iqaamo leh inaad 10 beri meeshan ku noo joogi doonto. Haddaad imaan weysidna loo ciqaabi doono ninkaas oo iqaamadiisa ay baxar gelayso, inuu iqaamada meeshaan dhigo, damiinna uu sameeyo, cimrayso, soo noqo." De markaas Qatar baa nolol fiican iyo shaqo wanaagsan baan ku jiray oo dee meel aan ku doorsanayo maysan jirin fi daka alwaqt. Xaramkana wax kaloo maanan tegin, cimradaasun baan ka rabay. Waan yeelaan kuri, dhimala waa la hela. Aabbaan la hadlay, qofkii uu soo kaxiyey, way ii imaadeen, warqadihiyaa la bubuuxiyey. Subxaana Allah. Waxaan ka wadaa marka altawakul cala Allah, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Anakaa isticjaal iyo iska gelayna mooyaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala latiif bicibaadih, raxiim bicibaadih. Qof gacanta u taagan Ilaahay eber ma soo celiyo. Almuhim, sidii yaan ku cimraystay Ilaahay fadligiisa, arrintii igu toostay. Walilahi alxamdu walminna, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.